Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, kii habaar ahaa ayaa loo abla ableeyey. Weliba culimada Soomaaliyeed ee degmada Waaberi ee masaajidda laga duminayo waxay yidhaahdeen: "Kani ma aha Baytunaas, waa Baytullah, guriga Ilaahay waay, qof shacaba iskama leh, ka joog Xasanow." Bal ila arag muuqaalada dareen kale ee ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Qorida kana fiiri, ku aadi kaamirada, kaamirada ku aadi. Qoran yahay, waa lagu qoray.
Waa masaajid Ilaahay.
Ha ha, waa lagu qoray, waa lagu qoray.
Beedka Ilaahay noo nabadgeliya. Gurigii adduunya qaadateen, beedka Ilaahay baa imaanaysana. Beetunaas maaha, beetullah waa kan.
Ismaaciil uga cabsanaya, maxaa la hataa maxaa balan tayin, waa cabsanayin, waa tayin masaajid bal duminay tayin, maad khayluun uga khayluun.
Beedka Ilaahay aa dumas noogu qorteen, guryaha la isku ogay, haddana masaajid maa kusoo darsateen? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah.
Waxaan kuu soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad la xiriira mashaqada maanta ka dhacday Muqdisho, gaar ahaana degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, oo laga barakiciyey dadkii shacaba ee ugu badnaa. Dowladdu maxaa ku kalifaya inay qaado tallaabo noocaana? Maxayse tahay sababta keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, uu sidan markaasi u dhaqmo, islamarkaana burburintii ugu badnayd uu u geysto dadka shacabka ah, weliba guryo ay leeyihiin dad aan waxba galabsan? Waxaan kuusoo gudbinayaa xogta saraakiisha howlgalkan ka dambeysa, cidda fulinaysa, sida ay wax u dhaceen ilaa iyo hadda waxa halkaasi ka jira. Ma la dhihi karaa banaanbaxyadii mucaaradka ee horey dowladdu uu markaasi u baajisay ee dhulboobka la xiriiray hadda ayay mucaaradku ka faa-iideysan karaa? Sababtuna waa in dowladda iyada ay isku abuureyso kiisas banaanbax oo hor leh. Waxaan isla eegeynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawow, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ka imaanaya waa kuwa dhiilo leh, kuwaas oo muujinaya howlgallo ciidanka dowladdu ay sameynayaan, weliba iyaga oo wata rasaas. Waxa dumiska lagu qoray ma aha guri qof shacaba leeyahay, waa masaajid. Waxaana sidaas u gelaya oo sameynaya ciidan ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ee Madaxweyne Xasan Maxamuud la shaqeeya, ciidan kale oo booliisa. Waxaad arkeysaa hooyooyin iyo caruur da-da qaangaarka ka yar oo la dhibaateynayo. Culimadiina habaar ayay u abla ableeyeen madaxweynaha, oo masaajida dhexdeeda ayay madaxweynuhu leeyihiin: "Madaxweyne, kani waa guriga Ilaahay, qof shacaba iskama leh, aniguna melihi, adigana melihid, caawaad dhiman kartaa ee ka joog." Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay fariintaas u dirayaan culimada Soomaaliyeed, laakiin madaxweynuhu waxaa oo dhama maqlo. Waa berina qeyb ka tirsan madaxtooyada wey. Madaxtooyada Soomaaliya qeybta isbahaysiga waxay ku taalaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu maqlayaa shanqadha rasaasta, ololka, qiiqa, buuqa ka yeeraya degmadaas. Sidaas ay tahayna kuma soo baxayaa la yiri. Dagaalka marka Waa Beri ayuu ka dhacay, rasaas daryankeeda culusyaha la maqlayay. Xiisaduna waxay sal ku heysay barakicinta lagu sameeyey shacabka xaafadda Buulo Eelaay, waaxda Hanti Wadaag, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaato, dhulalka danta guud ee ilaa ay hadda la qaatay aada ay u fara badan yihiin, oo dowladdu duminta goorta ay soo bilowday shalay iyo maanta ma aha. Waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay burburisay muddadii ay jirtay dhulal aada u badan oo markaasi dowladdu ay dib u qaadatay, qaarkoodna la siiyey ganacsato oo sida lagu eedeeyey markaasi loo afduubay. Dhulalka danta guud ee ilaa hadda kiiskooda aan helnay waxaa kamid a warshada caanaha, warshada dawada, xarunta difaaca cirka, Zona K, dabdamiska, dhulka howlaha guud ee Six Piano, warshada taraqa iyo sigaarka, warshada birta oo Daynil ku taala oo muddo lagu dagaalamayey, warshada galeyda, Hotel Taleex, carwadii qaranka ee Taleex, Tarabuunka Sona, Isbitaal Deva, xerada Bangala, xeradii curyaamiinta, Shirkoole Ofishaale, dhulka siliga Towfiiq, Bangaariyada oo agaarka eraboorka ah, bangiga dhiigga, wasaaradda arrimaha gudaha oo Bulxubi ku taala, warshadii kabka, Casa Italia, Quura School Bulisia, Zona Eveka, xere kaluun, Buulaweki oo dekada waa ol degmada Xamar Jajab wey halkaas, isbitaalka Lasleti, sidoo kale Bacadlihii Xamarweyne, Hotel Jubba, Hotel Curuba, Argada Daynilo muddo lagu dagaalamayey, wasaaradda xanaanada xoolaha oo Ex Control ku taala, wasaaraddii caafimaadka oo degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ku taala, dhulka maanta oo markaasi ku yaalo degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Bula Eelay, iyo dhulal kale oo dhowra oo ay kamid tahay waaxda Faanoole, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Buulamaxaay iyo xaafado kale oo xaafadihii dhawaangalka ahaa ka mid a ee magaalada Muqdisho ayay dowladdu qaadatay. Intaas oo dhulala iyo 50 kale oo ka badan waa kuwa sida iskeena ama shaksigaan u diiwaangelinay muddadii burburinta dhulalka danta guud ay socotay. Waxaana la leeyahay maalin un waa la iskula xisaabtamayaa waxa kan uu sameynayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu aragtidaada noo reeb, xalka Soomaaliya muxuu yahay? Muuqaalada cabashada ayaan kula wadaagaya, ila daawo saaxib.
Qorida kana fiiri, ku aadi kaamirada, kaamirada ku aadi. Wuu qoran yahay, waa lagu qoray.
Waa masaajid Ilaahay.
Ha, waa lagu qoray, waa lagu qoray.
Beedka Ilaahay noo nabadgeliya. Gurigii adduunyaa qaadateen, beedka Ilaahay baa imaanaysana. Beetunaas ma ah, beetullah waa kan.
Sumcada uga cabsanaya, maxaa la hataa maxaa balanka taagan waa cabsanayeen, waxay taagan masaajid bal duminay taagan maad khayluun u ka khayluun.
Beedka Ilaahay dumas noogu qorteen, guryaha la isku ogaay, haddana masaajid maa kusoo darsateen? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah.
Inta marka masaajidkii waaye.
Ha, masaajidkii waa. Marka mar walba maxaa meesha beedka Ilaahay in laga fogaado fiican, in laga fogaado fiican. Marka Ilaahay laga cabsado, dowladda Ilaahay ka cabsato. Meesha maxaa beed Ilaahay waaye. Ilaahay ka cabsado, dowladda Ilaahay ka cabsado, shacabka leexda dhib ha ma shacabka khaasan qada hal shay la dhaawacay, hal gabar la dhaawacay oo adan xabada la ridaayo shacabkii, maxaa xabada lagu ridaayo asna marata ma khalad ban khalad waay, khalad waay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Buule Eelay oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkan iga dambeeda waa masaajid ku yaala xaafadan. Waxaa lagu qoray, sidaad aragtaan, dumis. Dadka jameecada ah ee masaajidkan iyo sidoo kale dadka xaafadan ee ku dukada masaajidkan waxa ay walaac ka muujinayaan arrintan, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu baaqay in arrintan laga digtoonaado, islamarkaana la dhaafo ama la joojiyo duminta masaajidkan iyo xaafadan. Dadka xaafadda degan waxa ay sheegeen in xaafadan muddo dheer ay degan yihiin, islamarkaana aysan aqbali doonin in laga dumiyo masaajidka iyo xaafadaha iyo guryaha halkan ku yaala oo ay leeyihiin dadka shacabka ah.
Maasha Allah, saakay imaadeen, waxay dhaheen masaajidkan maxaa waa la duminayaa. Marka beeska Ilaahay waa in la dumiyo khalad faan. Madaxweynahana mas-uul waaye. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin mas'uulun can raciyatihi," alayhi salatu wasalam. Marka mas-uul buu noqday maxaa madaxweynaha in la dumiyo oo maxaa beedka Ilaahay waa khalad. Marka Ilaahay ka cabsado. Marka meesha meel oo absiima meeshan meel dowlad maahan, dowladda Ilaahay ka cabsato. Marka Ilaahay ka cabsato ha u sheegaynaa.
Dumiska inta lagu qoray?
Xagaa lagu qoray meeshaas.
Meeshan dumisaa ku qoran.
Haa, dumisaa qoran, haa.
Inta marka masaajidkii waaye.
Haa, masaajidkii waa. Marka mar walba maxaa meesha beedka Ilaahay in laga fogaado fiican, in laga fogaado fiican. Marka Ilaahay laga cabsado, dowladda Ilaahay ka cabsato. Meesha maxaa beed Ilaahay waaye. Ilaahay ka cabsado, dowladda Ilaahay ka cabsato, shacabka leexda. Meesha dumina waa la yaqaanaa, meesha shacab maxaa la iskale, maxaa dowladda iskale shacab.
Askar maa dumis ku qortay mise yaa ku qoray dumis?
Saakaa lagu qoray, qofka qor maxaa la soo qoran la arkay, dumis soo qoran la arkay.
Xaafadan dhib maa ka taagan marka maanta?
Dhib haa, ma shacabka khaasan qada hal shay la dhaawacay, hal gabar la dhaawacay oo adan xabada la ridaayo shacabkii, maxaa xabada lagu ridaayo asna marata ma khalad ban khalad waay, khalad waay. Maasha
Maxaa dareemaysiin imaamka masaajidka tahay?
Waxaan dareemaya waa cabsanaynaa, waa cabsanaynaa, waa cabsanaynaa, mafaan cabsanaa dareemayna, waa cabsanaynaa. Marka insha Allah, marka waxaan rabnaa.
Cabsida waxay la xiriirtaa?
Cabsida maxaa shacabka wax ma haystaan, wax guurataa ma haystaan, dadaa baahan, mafaan dadaa qadoy, dadaa qadoy, wax ma haystaan.
Masaajidka ka waran in la dumiyo, cabsi ma ka dareemaysaa?
Waa dareemayna, xerow leeyahay, xerow leeyahay, xertana maxaa xagee aadaysaa marka? Marka Ilahay laga cabsado, Ilahay laga cabsado, Ilahay laga cabsado, maasha Allah.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya inuu na daawanaya laga yaabaa, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan baaqaya inuu Ilahay ka cabsado, madaxweynaha Ilahay ka cabsado, Ilahay u laabtaa, Ilahay maxaa la xasuuso, beri waa dhimanaysaa, walweydiiya, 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 waxaa meesha ka dhaca walweydiinaya. Marka Ilahay ka cabso, Ilahay ka cabso.
Waxaa laga yaabaa dadka inay dhahayaan masaajidka been waayo, dumis laguma qorin.
Wuu qoran kana fiiri, ku aadi kaamirada, kaamirada ku aadi. Wuu qoran yahay, waa lagu qoray.
Waa masaajid Ilaahay.
Ha, waa lagu qoray, waa lagu qoray.
Dumisaana lagu qoray.
Ha, dumis lagu qoraa.
Waayahay, imaam imisana imaamka tahay?
Aniga ilaa ma 10 sano, 10 sano.
Waayahay, jamaacada masaajidka saakay haddii ay imaadeen, maxay leeyihiin jamaacada?
Sumcada uga cabsanaya, maxaa la hataa maxaa balanka taagan waa cabsanayeen, waxay taagan masaajid bal duminay taagan maad khayluun u ka khayluun. Maasha Allah.
Filaysaan in masaajidka la dhaafo?
Waa filayna insha Allah, filayna insha Allah, filayna insha Allah biidnillahi kariim.
Waa mahadsantahay imaam.
Hay ustaad.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay jameecada Buule Eelay, masaajidka ku yaalo oo cidda Shiikhaasha agtooda. Walaalayaal, oo Ilaahay laga cabsado, waxaa adduunya waa laga tagaa. Beydka Ilaahay dumas noogu qorteen, guryaha la isku ogaay, haddana masaajid maa kusoo darsateen? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, Ilaahay ha laga cabsado, adduunkan waa laga tagaa, qabri iyo qiyaamaa dad sugaaya. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsada, jooga. Waxaa adduunyan waay, waxay tahay ma leh, waa laga tagaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, beedka Ilaahay noo nabadgeliya. Gurigii adduunyaa qaadateen, beedka Ilaahay baa imaanaysana. Beetunaas ma ah, beetullah waa kan. Ilaahay ka cabsada, duhur waaye.
Imse sano masaajidkan ku tukanaysa?
Intaas wallahi waxaan ku tukanaya anoo yaraanteeda 5 sano jiro aan bilaabay masaajidkan tukashaalkiisa.
Bal ka waran in la dumiyey, maxay ka dhiganta?
Wallaahi beedka Ilaahay ninkii dumiyey waxaa waaye isagoo guriga Ilaahay dumiyey oo kale waay. Ilaahay la xisaabtamaayo.
Madaxweynaha maxaa ka baaqaya?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha degmada waxaan ku codsanaynaa in masaajidka noola nabadgeliya, khayr Allah siiye, oo masaajidka noo dhaafaan.
Dadka xaafadda maanta maxay la kulmeen?
Wallaahi shaqaaqooyin badanaa loola kulmay, dhibaato badanaa loola kulmay. Marka Ilaaha joogaa, wabilaahi towfiiq.
Xaafadan baaray dhaafinaa la dhahaa, gurigaanaan leenahay anika dumisaan waa beriyaa la dhahaa, anika dumisaan nool ku qori 100 sano ka badanaa deganahay. Dabaqooshin kale ma la taabanaya, laakiin wejwejaa socdo, xaq maba socdo, cadaalad ma taalo, cadaalad la'aanay taalo.
Gurigaan abka ab waa gurigaan meeqa sano waaye? Haddaa dumis la dhahay, maanta dumis loogu soo qoray, sabti waa la duminaa la dhahay, xaq miya? Kan ma la duminaa, kayna waa la duminaa. Ya ma aqbalayni, marka waa kasoo horjeednaa, maba yeeli karnibo. Ya maxaan samaynaynaa? Wixii oo Ilaahay inoo qoraa maraynaa ma gurigeen, laakiin waa ku jihaadi karnaa, ugu dhiman karnaa le. Madaxweynaha waxaan u baaqanaa inuu la laabto dumiskiisa.
Masaajida naga dambeeya.
Masaajida naga dambeeya, masaajida
Guri hadda la dhisay dumis, maxaa dabaqan la dumiyo? Xaqaa la fiiri, dabaqan ku aadi, haye, dabaqan ku aadi. Madaxweynaha u baaqayaa cadaalad ha simo kulli haddii laiskala dumiyayo waa
Oo rinji darbooyinka, anaga derbiga rinjina lagu qoraayo. Markaan soo baxnayn waxaan lahay dumisaa leedihiin. Dumiska aan lahaana anaga horta xaafad oo waxa ma deganay, abasiyo ma deganay, xaafad ay dowlad leedahayna anaga ma deganay. Anaga waxaan degannahay xaafad abka abka eh, wixii anagana la dhashtayaa 90 jir eh, annagiyaa kusii xigno. Marka maanta annaga inay anaga gurigeena carruurtii kusii dhalnay, kuwii kale sii dhalayaan, anaga inaan maanta nala barakiciyo diinta ma dhigayso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa xaafaddii abasiiba ee haraadsato. Anaga abasiiba ma nihi, xaafadeena hamaan hanoola siiyo.
Askarta dabcan ma idin soo wargeliyeen?
Askarka waxayna soo wargeliyaan malasaaki rinji iyo waxale baa naga warsiiyaanba wiilashii inay barakiciyaan ee burbursadaan ee wiilashii meel kasta ay la galaan.
Hadda wiilal maa laydinka qabtay?
Annaga hadda wiilal male, wiilal aan ka qabtay ala dhahay, socodkan socdaba wiilal aan raadinoonaa.
Ani ilmaha meel ma ogtahay hadda?
Wiilasheena animaba joogaanba, shaqay saaka u dheenteen.
Ka warna xaaladan adinkoo ogeen saaka waa beriga adinkii carruurtiina inay cabsi gelisa saska.
Wallaahi aadaa u khalkhalsannahay saaka hadda kula hadlaa xilligaaneeta gaxba haata ma cabin, quraacdeena way iskor saaran tahay, waxaan ku guurnana ma haysano. Annagaaba qalqal iyo waxaan taagannahay intaan ka baxaa meel ale.
Ciidanka waxaa leeyahay xabadee furan, qofaa ku dhaawacay.
Xabadaa walay gabaraa xalaamigaa la dhahay, xabadaa ugu dhacay lugta miya ugu dhacday? Walaahi xabada waa ku dhacday, waa la maqlaayay, laakiin ani ma arkin beenta.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa codsi u dirsanaysaa?
Waxaa codsi u dirsaneena alihiis ale hadduu yaa anaga abasiiba ma degan, hana dhaafo meeshii abasiibi iyo dhul dowlad oogu jir haraadiyo.
Hahe, soo dhow maama, adna waxaa kamid tahay dadka ee halkan degan.
Walaalay, annaga gurigeena abka ab waay. Ilaahay ka cabsado ninkaan abasiibo ma deganiyi, meelihii abasiibo ee ha raadsado. Meelaan tagna male, ishayna ma cadda, ma madooba, saanaan u cararaynaa ilmahayna, saasaa loo qaadooyaa, ilmaha la qaadooyaa la jiri, iyagayaan raadsanoynaa ilmahayna. Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa abasiibaha raadsado, meesha abka ab waaye, hanoo daayo.
Ka waran xaaladda saaka a kuwaa bariisateen?
Xaaladan kuwaa berisan ilaa hadda afkayna qabnaaye, ilaa hadda afkayna qabnaa, orodun ku jirnaaye, xabado xabado dhagax xabado.
Xabadaanu lagu hayaa xabado, wiilashii xabado meelay joogsadaan male, wixii kale wiilishi waa laga kala maqan yihiin.
Fadlan waxaan ka codsanaynaa inuu noo dhaafo guryaheena.
maba joogaan, saaka shaqay jiraan. Laakiin Ilaahay ha ka cabsado.
Guryaheena abka ab
qabri khiyaamaa sugaayo. Annaga abasiiba ma degani, abka abaan ku degannahay. Xasan Sheekh Maxamuud hanaga leexdo, ciidankaa noo soo dirana oo wiilasha naga dilaaya hana laga qabta anaga.
Qof waxaa leeyahay deegaanka ay dhaawaceen ciidanka.
Ciidankaa waay, gabar waay.
Soo dhowo maama, waxaa ka mid tahay dadka halkan degan. Ka waran xaaladda saaka? Soo dhowo maama.
Jaabisaa lagula hadla bano, waa lagu sheegay ina xaafadda 160 sano ay ku taalo. Ma fahmaysin? Waana maqasheen. Waxaan dawladda ka codsanaynaa inaynan ammaangeliyaan. Anaga wax ma degana abasiyago, maxaa la dhahaa, asaga wax ma degane. Haddana wiilasheeni ana lagu sii aruuriya, hortana lagu diloyaa wiilasheeni, ma fahme? Ay xabadana nagu caana maalooyiin.
Qofaa dhaawacmaa leeyahay?
Wallahina waa la sheegay, gabaraa naga dhaawacaya.